Cali Caarif markuu talada qabtay, uu talada hayay de kolkaa gobonimo maba haysanay oo waxaad xakumteenba ma jirteen. Arxibo markuu Faransiisku dhisay, wuxuu u dhisay Soomaaliya oo dhan inay degaan. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyanaa? Soomaalida u sheegaya ku maqlaysee. Qabiili buu ahaa, uskag buu ahaa. Waa kii intuu qaaday Canfarti oo dhan ku wada shubay Arxiba. Arxibo goormaa la dhisay? Arxibo goormaa la keenay? Arxiba maxay ka dhigan tahay? U micna dadka. Waxay ka dhigan tahay soyez le bienvenu bay ka dhigan tahay. Yaa miskiina, waar anigu mana sii hadhadli karayo. Adduunkana waa la ogyahay. Maxaa la dhahaa Facebook, maxaa la buugagana wuu yaalaa, adduunka taala way taalaa. Kowdhe, taariikhaha Ciisahana cid baabi'inaysa ma jirto, iyadna way og tahay. Kowdhe, ninka maad aragtay laissez-passer kusoo galaya Jabuuti 10 fara kuma lahayn. Markaan iskoolka dhiganayno, afar qof oo Cafara ayaa nagu dhex jiri jirtay kalaaska intaa leegaya 44 qof ah ay afar qof hanays. Kowdhe, Arxibo keliyaatana way ka degayeen. Goorbay dad yeelatay? Goorbay dhul yeelatay? Adigaa dadka u shaqeeya. Eritreyana waxaad ku tahay qaxooti, Itoobiyana qaxooti baad ka tiri. Ilaahay baana kaa dhigay, waayo waxaad qalbiga ka tahay gaal, gaalada caabuda. Waa wuxuu Ilaahay kuugu diiday xuduudka idile. Ilaahay Makada intaa la eg ee maad aragtay ee xashka, Ilaahay wuxuu kuugu diiday. Gaal baad weligaa Allahba u xarigaysay, gaal baad maad aragtay futada u lulaysay, gaal baanad siinaysaa xashka haddaad maad aragtay lagugu daayo. Kolkaa dadkani Ciisaha Ilaahay baa fadalay, Ilaahay baana dejiyey siday cadowga uga ilaaliyaan xashka Ilaahay. Adiga oo Cafara sheegaya naa, adiga oo Etoobiya sharaf ku lahayn oo magaca ku lahayn unbaa Ciise la xasuuqay. Maxaa loo xasuuqay? Geesinimadiisadii. Waayo ninka quratee la iska eegayey waa Ciise, Cafar maaha. Ninka quratee maanta Cafari dabada ka wado ee ku diriq marayso oo dabka lagu wada shubay oo aqli lahayn oo si soo qabanayn, Cafar baa laga hayaa. Dee taariikhaad sheegaysa waa tay. Ubadkaagii baad marisay, ubadkaagii aan qabanay ee kunkun u qabanay ee galbeedka City ayaa yidhi: "Ciisow, na badbaadiya maanta, na bixiya maanta, dhulka anagu malihine inigaa leh, damac baa na soo waday, rab baa been noo sheegay." Dadkii laga hayay afkooga waaye iniga. Dadkii maad aragtay markaa maaragtay nili eryado biyo biiroogiisa saa ugu dhabaraya ee saa iskugu qabeynaya, nagari Ciisuu nagama hadhaye, nagari namadaynaye, waa adiga. Naagta nin leh ee gaal ridaysa ee gaal ulaynaysa, yaa waxay ku xidhan lahayd dhulkeega. Ma maqashinayaa? Imaqal, waxaa lagu doodaa waa ni daawanaawn, waa nili dhaafaawn, waa nili eegaawn. Xitaa Jabuuti markaad fin yar nigu kaco eed sare u yar kacdiin eed yar bilowdiin, yaa ayaan laba midhir nagu yar daaya odhano ayaa la yidhahdaa. Beri bay ista taswiirayaane adduunka u dirayaane, naga daaya, aan nagu taabanina nala idhahdaa oo nili dhowraa oo wax kasta nili qabtaa. Si maad aragtay aad nolosheeda u baabi'in, si maad aragtay aad dhulkayaga ee qaranka ee Ilaahay noo doortay aan u haysano. Iska yahay haddaad weligaa Allahba soo guratid umuuriyo, haddaad soo guratidba mid qudhataa ku hayaa intiina oo dhan, Cafar oo dhan iyo je dois partir. Ninkii baashka kusoo galayay maxaad laag u wala siirteen? Taariikhiina markuu gaalku maad aragtay uu dhulka haysanayay, ninka soo Ciisaha sidaa intuu garbaduubo ayuu soo qabanaya ninka gaalku odhanayay aabbahaa was. Laakiin adigu maxaa la odhanay? Nin taswiirtaada hoosteeda ayaaba lagugu qorayaba inaa lagu adoonsado, gaalku inuu addoonnimo kuu keeno ayuu kugu qoray. Soomaalida ka dhaadhici, ciddii maad aragtay siyaasad kaa rabta ka dhaadhici. Naa waxaa ku yidhi caawiya beriba sidaabaad u hoos joogaysaa oo Ilaahay baa ku dulleeyey. Waxani waa Ilaahay, maha qof kasta ma doondoono wax Rabbiga wayaan. Baashu karaamadu Rabbigay ka timaadaa. Naag 60kii iyo 60kii qaawan oo wiilku hooyadii ka dhalayo, Ilaahay ma Muslim baa qofkaas? Siduu Ilaahay u aaminayaa? Waxaa kuu sheegay naa mid aad leedahayna ma jirto, mid aad maad aragtay. Waxaan waan ka aamusanoo xishoonaynaayoon leenahay dadkaan nila degan naga daa aan leenahay. Haddaadna doodooti welibana waxaa wixii kasii daran ee Arxibo dhexdeeda ka dhacana wallaahi kuu sheegayna. Iskii yahay, anigu waan ka baxay, maagina ma aqaano sida loo qaato. Soomaaliyey, waxay iga dhaadhicinayaa 10 fara kumale Jabuuti. Waxaan ku yidhi odayaal baa maad aragtay kursiga ku yar eegta oo maad aragtay Ciisaha iska yar eega. Kolkaa iyaga idinba way hubaan oo maanta haddii ay naftu ka baxayso Ciise kale uma footaynayaan.
Wax ali wixii dabada u lulay oo dhanba, Ismaaciil, waa iyaga si ay dalka u sii joogaan ay u nuugaan oo maadaragtay ay ubadkooga uga biirsadaan. Meelay sharaf ku leeyihiin Jabuuti baa jirta, meel dalnimo lagu soo qaada Jabuuti baa jirta.
Horta waan islaamay walaalayaalow.
Ma inaan la qaataba ma oo kale.
May, waan islaamay. Horta shaashadda aad inoogu qaraaca, 50 kaa qofow, shaashadda bal inoo qaraaca insha Allah, aad inoogu qaraaca bal haddaad awoodaan, intaad awoodaan bal.
Iwa inay.
Insha Allah. Hay, suga, horta maygu ma fiicna horta.
May ma garanaya afka hanaya. Adaa afka ila soo gal siligaa waayo.
Maya, maya, ukaadi. Walaal, ukaadi, ukaadi walaal, ukaadi, dhib badan ukaadisay.
Yaa siligaa hoos fadhiya. Haye.
Sug walaal, mid baan nii sheegay, dhegeysta. Horta bini'aadanku qofba maalinba horta dhar gashaday. Horta janna mid baa kaa daba geenaya. Bini'aadanku sidiisaba walaal, qaawanaantu wax laysku caaya maaha, ma garatay? Bini'aadanka qofba maalin buu dhar gashaday. Ciise ilaa hadda ilkaa qortaa walaal, janna ukaadi, ukaadi.
Waxay la tiri diintaa ku baray iga tiri Magaciisa.
Ma diinta qof baa kolley cidun bartay. Horta diinta mataqaanaa, cidba cid bay diinta bartay. Mid baa nii sheegay, dhegeysta. Horta Soomaalida geedishaan baa ka dhashay walaal.
Iyadaaba Adeer.
Haya, mid baa niga warramaya, bal suga, taariikh baa nii faa'iideynaya wax iyana isku tagine, bal suga. Hadda Soomaalida geedishaambo yaa soo maray, waxaa soo maray Bucul Bacayr baa soo maray, Balaayka Jinni baa soo maray.
Gorgor looma baahna naagtan cadaymaba maykina Wadhaqlaysaa u cadeemay walaalo.
2024 deegaanka. Ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi.
Gorgorow, dad kala nooca inaa maak iskugu qabatid waa qalad.
Maya, horta inagu Telegram
Maya hus dhilo tan iga saar gorgor dhiladan iga saar aabeed wastay reer isdabaya.
Sineen maxaa
Labadiina hoos taga, labadiina janna iyo adiguba hoos taga. Raalli ahaada, raalli ahaada. Horta qalbidaha bay inagu markay dadkan doodeen qowmiyadahan Ciise ee Cafartu inaadan inagu ciyaal Telegram baynu noqonnaa, dadku way nayeysaan hadda. Soomaalida Inaad waa nayeysaan.
Telegramka anaa kuu sheegayo waa Oromada sida adigoo kale luuqadeena bartay oo la rabo dadka Soomaalida inaa lagu magac dilo waa ayaga wax Telegram buuxa.
Inaadan anigu Oromayda Haween isku nahay.
I'm sorry to say that.
Horta qalbi dhegeyso walaal.
Dhaqan xumada Soomaali ma lahan, Oromaala iyo Canfarta.
Qalbi Horta hay, qalbi dahabay dhegeyso walaal. Horta inagu Soomaali haddaynu nahay.
Ah, okay, waa ku taxaaya leeno.
Haa, inaan ilmaadeer baynu haween isku nahay labadeena, ma garatay?
Adi Hawiye ma tihide, iga daa, waa luuqada
Wallahi waana wallahi waxaa tahay baan ma garatay? Eeg, labadeen ma kala tegin. Horta dhegeyso. Horta aduu ma jeclid miyaa horta reality inaad ogaato waxay caalamku arkaan?
Mida kale, naagtan Canfarta maxaa ula samaysaa Ciise? Waa ogtahay Ciise inay dhulkaas Jabuuti ayaga leeyihiin.
Hadda waa laba qowm waa laba qowmiyadood. Hay walaal, dhegeyso.
Siligan iyo balaayada ay soo saarayso dadkan Ciisaha, waa ogtahay inay Faransiiska la soo dagaaleen, ay la soo shahiideen dhulkooda.
Adigu ma Ciisa tahay hadda? Haya, qalbi dahabay waalida ku haysta maxay tahay? Qalbi dahabay, horta adigu ma Ciisa tahay? Maxaa ku hay adiga?
Ma ihi, laakiin ani gabar Soomaaliya ay dhegeyso, I know.
Qalbi dahabay ma Ciisa tahay?
Waa ogahay taariikhda Soomaalida, ma fahantay?
Waa Soomaali ma jirto, waxaa tahay gabar halka soo jeeda
Soomaali waxaa la soo dagaashay Talyaani, Faransiis, Ingiriis, waa og tahay, waana la kala qayqaybiyey. Calankaas ay sheeganayso hadda daa fiiris, xidigaa ku taala Canfar.
Inaadir, qalbi dahabay, horta calankan aabaheen maaha walaal.
Xidigta maxay ku og tahay? Soomaalida caanka ku ah xidigta dhanka korena buluuga ku yahay.
Calankan.
Soomaalida caan ku ah calankaas waa calan Soomaaliyeed ee ay hadda sheeganaysa naagta Canfarta.
Horta qalbi dahabay. Inaad raas Qalbi dahabay, horta calankan buluuga ah inaadeer waa calan hadda mataqaana.
Maya, no, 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 horta Jabuuti inaa Canfar kusoo dhigsatid waa kugu qalad.
garatay?
Waa ogtahay Canfarta adoomo Faransiiska wata inay ahaayeen oo Soomaali la rabay in lagu kala jaro.
Aabba inoo ma aha. Horta Jabuuti maxaa inaga yaala?
No, Jabuuti join Somalia he.
Adiga Jabuuti maxaa kaa yaala? Adiga Jabuuti. Haye, qalbi dahabay.
De maxaa ugu soo dhisay abo Soomaali haddaa tahay qof Canfar se ugu soo dhistaa qof Soomaali?
Su'aal baan ku weydiinaya, qalbi dahabay, dhegeyso. Maya, adiga Jabuuti maxaa kaa gala? Adigu ciyaal
Because waa dad Soomaaliyeed, waa dhiigeyga.
Inaad markaas de inaad dad Soomaaliyeed ma jiraan, yaa Soomaali adiga, yaa ku Soomaali baa jirtaa?
Ani Soomaali ani adiga fiican waa ku dhegeysta wax badanaa kaa arkay.
Adigu qof walba Soomaalida maxay? Adigu Hawiyaa tahay. Horta dhegeysa, eeg, Hawiyaa tahay, qalbi dahabay, eeg, dhegeyso.
Hawiya ahay. Asal Soomaali ah, dadka keliya Soomaalida ilaaliya anaga waa soo
Hawiyaa tahay waa horta. Ilaahay dantaada inaad haay, Ilaahay dantaada ha ku garatiiyo. Horta eeg, Google way kan, Google makuu furaa hadda khibradda? Video makuu furaa Google hadda?
Maxaa ii furay Google? Maxaa ii furay?
Walaal, Soomaaligu aabba ma noqdo.
Adiga waxaa sheegaysa ma dhegeysan karaba caawa.
Qalbidaha bay horta dhegeysa, eeg, reer baa tahay walaal, Hawiye la yiraahdo. Luqadda af Soomaaliga ku hadlaan, eeg, waa reer Hawiye ah. East Africana.
Luuqadda Soomaali kuma hadla, luuqadda Soomaali aniga iska leh. Am Soomaali.
Well, hi, you speak Somali and English.
Asalkeyga waa Soomaali, dhiigeyga waa Soomaali, dhaqankeyga waa Soomaali.
Hadda eeg. Eeg.
Dadkan aa sheegaysa oo ku faanaysid aniga ka da'weyn oo ka taariikh weyn, mii fahantay?
Af Ingiriis baan ku sheekaysanaa, qalbidaha af Ingiriis baan isku fahmayna labadeena, af Ingiriisi. Hay, we both live in England. Eeg, hay, qalbidaha bay ama we live in mataqaana Europe ama America.
What are you talking about? Caawa dhan you trying to like inaad taariikhda Soomaali aad tirtirtid oo dhahdi Soomaali maba jirtaba.
Let's try and understand each other. Hadda ethnicity waa maxay tusaale hadda? Hadda eeg, ethnicity mataqaanaa.
Qof dhahaya ta Soomaali ma jirto, luuqad Soomaali ma jirto. Si hadhowti maxaa maqashay miyaa?
Inaad af Ingiriisi hadda maya.
Soomaali waxay noqon rabtaa wadan oo rich ee noqonaysaa. Marka Canfartaana rabtaa inaad dhul u raadisa miyaa iyo Oromadan inay soo galaan? Haddaa Soomaalida sinjigeeda tirtirtid, anybody can be claiming Soomaaliya markaas, ma fahantay?
Inaad hay dhegeyso. Hay, inaad hay, may su'aal baan ku weydiinaya hadda. Let's try.
Ah, waa fahmay sheekadaada marka.
Let's try one more time. Inaad one more time aan tijaabina bal aan isku dayno one more time.
No, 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 waan ku fahamsanahay.
Hadda hadda Ethnicity Soomaali arkin walaal, eeg, marka la yiraahdo mataqaana ethnicity iyo nationality iyo bloodline iyo waa four different things.
We have same DNA. Xataa Soomaalidii kan koonfur jooga ilaa kan Jabuuti jooga ilaa kan Ethiopia, DNA-gooda xataa waa isku wada mid. You know that?
Waxaas wallahi, I can't believe it.
Waa lasoo baaray. Soomaalida waa lasoo baaray, waa hal dad.
Inaad Waxaas waa been. Reer baa soo baaray.
Waa been. Adimaa been ka dhigtay.
Been. Absolutely, you cannot prove it, wallahi. Because you know why?
Absolutely not.
Let me tell you why.
Absolutely. I don't believe. Adi horta inaa ku dhegeysto maba ahanba Gorgoro.
War hadda kuwan hooyada dhashay qalbidaha kuwan hooyada dhashay haddaanu isku faanno caawa.
Wallahi qof Soomaaliya kuu malay jira. Caawa wax badanaa kaa arkee.
Inaad arbaya dee hadda I'm trying to enlighten you.
Caawa wax badanaa kaa arke walaa Gorgoro.
Waxbaan indhaha kuu furaya, waxbaan indhaha kuu furaya. Hadda eeg, waxaan anigu I'm trying to educate you guys, ma fahantay? Hadda probably I'm speaking on behalf
Educate me what? You are saying Soomaali maba jirtaa dhow saaba Soomaali wax la dhow ma jirto.
Haye inaad haye anigu waxaan ku siinaya mataqaanaa inaan qalbidahabi haye, adigu waxaad fahmi la'dahay afkan aan ku hadlay afkayga aniga maaha, laakiin I'm passing on a message.
How dare you say that? Waa ogahay because adi you know ma tihid dee dhalad Soomaali ma tihid.
I'm passing on a message.
That's why afkaagu ahayn.
Inaan haye inaadan haye dee hidkiis beene.
Waxaa tahay sheego.
Hadda anigu waxaan nii soo gudbinayo waa message, mataqaanaa, inaad wax ka
Message
Hay
fahantaan isku daya.
haa.
Qalbi Dahab, inaadeer uga dhex bax. Eeg inaadeer, waxay aaminsan tahay ha sheegto. Ee Gorgorow, inaadeer waa khaldan tahay. Aniga iminka Soomaaliga kuma fadhiyo.
War Muusow.
Soomaalidii baad horey dhegeysay inaadeer Gorgorow. Qofka ka hadli gabadhan ba horta fikrigay ka hadli, dad kala soo qabo, Soomaali kala soo qabo. Niyow inaadeer, mayga naga daa, mayga waa ceeb gabdhaha meesha ku caytamay gabadha Qalbi Dahab.
Muuse Muuse Inaadan horta anugu meg meeshan ma joogo koodha ana jiirinaniyo.
Ha abonagada wallahi mayga ma fiicna.
Meg walaal faa'iido male horta waxaynan kala faa'iidaysanayna.
May inaadeer dhegeyso ee Gorgorow. Ay Gorgorow, inaadeer mid baa ku khaldan tahay.
Muuse
Aniga caawa dhan waxa qolka igu soo celcelinaya waa inaa khaladkaaga kuu saxo. Inaadeer annagii oo dhan baaba gabadh hay dhegeysadee, waan kuu dhigay, waa kaaga baxaya.
War hadda war hadda
Waxaa ku khaldan tahay Soomaali oo dhan baa u gaftay, ani keliya ima gafin, Qabli Dahab gebiyo ma gafin, sinjigii Soomaalida u gaftay.
War Muuse, ma beenaa sheegay?
Hay dhegeysanaya waa ii sheeg, waa ii sheegay dhegeyso.
Wallahi ma beenaa sheegay? Ma beenaa sheegay?
Hay waa ii sheegay, dhegeyso, dhegeyso. Iminka annaga haddaad hay dhegeysadee inaadeer waa kuu dhigay hadalka kaaga baxaya dhegeyso.
Hadda Isaaqu saddex aragti kala aaminsan yihiin walaal. Hadda dhegeyso. Habargidir laba hadda Habargidir waxaa jirta 175 ama 80 aaminsan inay yihiin mataqaanaa niman erer Samaala ah oo Caraba oo 80% hadda ku wici karaa hadda.
Walaal Carab ma nihin, dad Soomaaliyeed.
10 qof Habargidira. Well, hi, but try to listen. Qalbi Dahab, try to listen. I'm gonna put some people on the phone.
War inaadeer one minute maad siin kartaa one minute.
Wallahi, it's not the case. It's not the case. 10 qof aan ku wici karaa from before hadda wallahi.
Haye one minute maad siin kartaa anaa waxaaga kuu faahfaafin anaa kuu faahfaafin.
Oo interview caadi live ka qaadi karnaa.
Gorgoro, Carabtana maxaa rabtaa inay dhulkeena qaataan ma rabtaa?
Hadda Ciisihii inaadan Ciisihii inaadan may Qalbi Dahab hadda ma kala faa'iidaysana waa waqti yar qaaliya.
Dhulkeena ma rabtaa adina xawde? Sinjiyada Soomaali waxa u tirtiraysa waxaa waaye so everybody can claim. Anyone that is speaking Somali can claim Somalia.
Inaadan ayaa la soo qabanaya. Hay waxba kale inaadan qalbi
That's why waxa u tirtiraysa sinjiyada Soomaalida waa ku fahansan.
inaadan waxba kala faa'iidaysana haye.
Kaa yar horeeya baa halli bal ii joog war Gorgoro maqasha inaadeer waad caawo dhan baad waxaa nagu wadaa, bal horta naga neefi.
Haa, hadal abo hadal.
Eeg in yar midhidh waxaa kuu sheegayaa niyow, kelmad baa kuu sheegaya gabadha Qalbi Dahab.
War Gorgor waa ku salaamay salaam dhammaantiin.
Hay hay ayaan la Xoosh sugin adeer. War in adeer, annagu haddaan Soomaali nahay, Soomaalinimadan iminka calankan dhan ee Jabuuti xidigta u taagan waxay u taallaa shanta Soomaaliyeed baa meesha loo suray calanka Jabuuti. Haddaa kuu faahfaahiyo ee maaragtay labada maaragtay baangad baa dhahdan soo maha? Labada baangadood midna qoomiyadda Canfarta u taagantay, midna qoomiyadda Soomaali maaragtay ee meesha degana Ciise. Marka inaadeer Canfarna intay ka deganin waa la garanayaa. Adiga waxaanaad wadid ee maanta munaafaqadan aad akhrinaysid ee Soomaalidii oo dhan aad kaga soo horjeestay, inaadeer bal noo macne ee Soomaalidii oo dhan waaba aad nooga soo qaaday ururis. Waxyo ninka Hawiye wuu aaminsan yahay inuu irir Samaale aji inuu waxaa galo, laakiin Soomaalinimadiisa kama baxsano. Adi Soomaalidii baaba naga dhigtay, qayb Canfar baad siisay, qayb Carab baa siisay, qayb Turki iyo balaayaa ka riday.
Walaal Horta Muusow, calaamadan qolxadka walaal qolxado waxa kaga dhow qolxadkan calanka Jabuuti saaran inaad saad ka dhigaysa maaha.
Waa maxay inaadeer birta xagee ka
Wax Cafari Soomaalida Jabuuti wadale ma jirto walaal, taas ku sax walaal. Ka odhey Soomaalidu xaggay degtaa? Majarteen baa degaa meesha mise waxaa degaa Habar Gidir iyo Hawiyaa degaa mise waxaa degaa Isaaq baa degaa? Adeer, dad baa deegaanka ilaahay ku beeray, ma garatay? No, runteen isku sheegana qaawanaan in lagu wada haddaa jeceshin malaha akhrisanay. Bal munaafaqada intaa la eg.
Ciise bis ma dega Jabuuti, soo ma ogid? Qabiilo kaloo Soomaaliya degtee.
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Ma dadka diyaaradda sidaa Sadardoon ugu tagay ee shaqa taga ah? Walaal, wax Jabuuti la wada leeyahay walaal ma jirto.
Jabuuti ka hadal Jabuuti ka hadal bal caawa ku laaban ku laaban ka saaro Canfar keliya sii bal.
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso. Maya, maya.
Xaqiiqda ka hadal, xaqiiqda ka hadal.
War Cafar baa iskale de walaal.
Canfar loo siinaa dhulkiina waayo.
Majority iyo minority baa jira walaal. Haya, Jabuuti Cafar baa iskale walaal, runta fiican soo waa Ciise waa shaqaale ka yihiin walaal.
Canfar sidee ku leeyihiin walaal? Bal ii sheeg.
Horta deegaan baa adduunka lagu qaataa.
Canfar hadday leeyihiin maxay madaxweynaha u noqon waaye?
Waniyo waniyo
Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaali buu ahaa, kan hadda jooga waa Soomaali.
de minority madaxweyne la siiyaa la dheereeyaashu walaal haya waxaan kuu sheegaa
Maxay dadka dhulkalaa mar kasta noqday dadka taliya maxay u talin waayeen? Ii sheeg.
Ii daabay ii daabay in yar mudigal ninkan waqti ma haysto, laba kelmad baa u sheegayaa.
qofku inaan qofku minority-ga la siiyaa madaxweynaha adduunka dalka xalaaliga ah. De waa ma la hadlaa walaal, ma la hadlaa hal daqiiqo sinaysaa, hal daqiiqo
Mudigal inaad
Minority ma
sinaysaa.
Hadal.
taliso, majority rules.
Minority-ga la siiyaa walaal. Hadda waxaan
Minority wax
Hadal, hadal.
kuu sheegaa hadda Rwanda ma aragtay Tutsi baa ka taliya.
ma rule garayaan walaal. Dadka maskaxda ha ugu ciyaarin wah.
Ii daabay anaa kuu daysanay, u yardaa, u yardaa, ha hadla ha hadla.
Walaal eeg. De hal daqaysiya walaal. Hadda Rwanda soo ma aragtiin iyo Congo yo the minority clans baa liid garaya hadda mataqaanaa. Wallahi rogta ma qaatay laamada ishii warciis waraabu cafi masaabaxniyo wallahi garax baa igu dhacay horta ugu dhacday dhegeysta ilaa waxaa dhacday inaan niyo horta eega Ninkaas iga xanaajiyey, wuxuu yidhi mididu waxbay ka dhigan tahay.
Sonkor.
War mididu waxaas sheegaysa walaal kama dhigna.
Haya, ku soco, ku soco. Iminka waxbaana leleefina, ku soco, ku soco. Inaadeer waa nagu socotaa.
Toddoba dal walaal adiga maxaa laga manaac cabaatay, maxaa laga leefa walaal? Qofkaas hata cawaankee dhegeyso.
Haya, ku soco, ku soco.
Realitygan isku sheegana caawa, runtan isku sheegana. Adduunka walaal, dalalka xadaariga ee tagay ee hormaray walaal, qofka martida luqadiisa lagu hadlaa. Hadda Jabuuti oo kale luqadii dadka martida Soomaaliga lagu hadlaa. Dhegeysta dee, dalku waa dal dimuqraadiya. Dee majority-ga waxay garatay inay madaxnimadu ku sharafto dad, ma garatay? Minority la siiyey. Hadda Rwanda markaad eegtaan iyo South Africa, dee niman caddaana 30 sano oo NC mataqaan NCA ururkaa yaree Nelson Mandela uu joogo ka hor xukumi jirtay, caddaan baa xukumi jiray. Majoritygaas minority-gaas lagu sharfi jiray, ma garatay? Hadda Afrikaankii qabyaaladda barteen. War mahiid baa ku gaaray caawa. Alfo saaxib sharow, calaykum salaam.
Alfa u joog, Alfa u joog, Alfa u joog.
Wallahi maya, horta anuu Soomaalida ururiska ayaan khaalid ka taagan.
Eeg eeg inaadeer, eeg, eeg, war aniga
Ururiska.
Hadalkaaga dhamayso, ii soo dhig, anigana pointkayga aan ka hadlo.
Waay, waay.
Daryaqaana gorgorow Gorgorow, ha igu hargufin, ha igu hargufin.
Serious aynu ku noqono. Inaan serious.
Intaad aniga maaragtay, intaad aniga i hadraaftid ood waxaad doonta iga sheegtid, anigana mudaas kii gelini. Eeg, nin raga ah.
Wallahi kuma gelin weliga, waa xaaraan inaan kuma gelin.
Haye, bas, ama hadalkaaga ii soo dhig, hadalkan ha iga gelin.
Aan soo kufiyo aniga.
Haye, ii soo kufi hadalka ii soo dhig, ii soo kufi hadalka ii soo dhig.
Pointigaygu walaal Anigu pointigaygu, Soomaaliya wax qabiil la yidhaahdo Soomaali walaal ma jiro. Wax qowmiyad Soomaali la yidhaahdo ma jirto. Qowmiyad af Soomaali ku hadasha way jirtaa, laakiin qowmiyad wada dhalatay oo af Soomaali ku wada hadasha walaal ma jirto. Waxaa jirta qowmiyado af Soomaali ku hadla, ma garatay? Hadda Xamar baa tusaale soo qaadanaynaa. Xamar weyna tegaysaa, waxaa joogta nimankii mataqaanaa jareer weynaa jooga, waxaa jooga cadcadkii, waxaa jooga nimankii la oran jiray Banaadiri, Drogba, kuwii baa jooga, ma garatay? Soomaaliya ninka wejigeeda runta raba inuu arko Xamar tago, waa ururis, waa dadka ururiska.
Xamar weyne bis maa kasoo.